Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Warka waxau idinkaga imanayaa istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxameda. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasoo ay uga qeyb galayaan caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Gudoomiyihii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ceydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay inuu ku qancay xilka qaadistii lagu sameeyey. Banaanbax lagu taageerayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kalena lagu taageerayo xilka qaadista gudoomiyihii Maxkamadda Sare ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray mooshin ay xildhibaanada baarlamanka ka gudbiyeen beelaha ka maqan xubinnimada baarlamanka. Maxamed Cabdirasaaq ayaa Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya xarumaha lagu xanaaneeya caruurta. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan dardargelin ah waxa uu la qaatay guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Suuqyada magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa dib loo furay kadib banaanbax ka dhacay magaaladaasi. Barasaabka gobolka Awdalna waxa uu magaalada Boorama kaga dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kaasi oo qabanqaabinaya munaasabadaasi. Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa sheegay in ay dadkii abaaraha ku ceyrtoobay ka caawin doonaan beero qodaalka. TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable ayaa booqday deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii Britain iyo wariye Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee marka hore qadar adeega bulshada ah. Warkii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana looga doodayey mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii Maxkamadda Sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano dhowr ah oo kala aragtiyo duwanaa, waxayna qaarkood taageersanaayeen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii Maxkamadda Sare ee dalka, halka qaarkood ay kasoo horjeedeen.
Dalku waa dal baarlamentaarina, wareegto madaxweyne wax lagu magacaabo dastuurkeena kuma taalo. Aan sharciyeyno dhibaata ka jirtay meeshaas, dhibaatadii wax kastaba ha ahaatee wax ka qabashay u baahnay, baarlamaankuna eeduu ku leeyahay. Saddex jeer baa halkaa ka celin guddiga adeega garsoorka.
Marka waxaan u baahannahay inaan go'aan gaarno, ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga aan u sheegno in go'aanka madaxweynuhu gaaray oo gayru dastuur yahay, laguna dhaqmi karin. Ciddii ninka la magacaabay sida hadda muuqato kolley xafiiskii intuu xamaartuu tegi doonaa, ciddii xukun ka galana inuusan xukun ka raadsan.
Yaa guddi adeeg garsoor jirin, yaa dalka xukuma? War guddi adeeg garsoor dalka ma jiro, Ilaahay ka cabsada. Guddiga adeeg garsoorka baarlamaan oo idinkaa diiday. Guddiga adeeg garsoorka waxaan idinka codsanaynaa inaa hadda ansixisiin si sharci loo marsiiyo.
Walba oo la sameynayo in maalin walbo tarfiiqid nin jecleysi. Haddii aan ka hadlo waajibaadka iga xilsaaran shacabkayga, ma aha inaan nin jeclahay, ma aha inaan qof ku xadgudbayo. Xildhibaanada xushmad ayay ka mudan yihiin. Waxaa waaye guddoomiye, markaan u noqdo arrintaa intuu soo istaagay, waxaa ka mid ah in lagu xadgudbay oo la jebiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah madaxii koowaad, ilaaliyaha dastuurka qaranka, ayaa wuxuu ku xadgudbay maxkamadda sare qaabkii looga qaaday ama garsoorka. Waxaa caddeynayo madax banaanidooda qodobka 106aad.
Dood Kadib oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxaa la go'aamiyey in la sameeyo guddiga golaha adeega garsoorka dalka si loo saxo qaladaad mararka qaar dhaca, sida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasoo uu uga qeyb galayo caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay dalka aan dariska nahay ee Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana safarka madaxweyne Gaas uu qaadan doonaa muddo 3 maalmood ah. Markii uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa halkaasi waxaa madaxweyne Gaas kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka kan degmada, saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland. Sidoo kale waxaa safarka madaxweyne Gaas qayb ka ahaa wasiirka amniga dowladda Puntland oo toddobaadkii tegay aynu soo dhaafnay ku dhaawacmay israsaaseyn ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, waxaana dhaawaca wasiirka loo qaaday dalka Jabuuti si halkaasi loogu soo daweeyo. Haddaba intii uu madaxweyne Gaas ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu hadal kooban uu u jeediyey saxaafadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u ambaxayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka ee Jabuuti, walaalaha aan nahay, oo ka qayb galayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Caleemasaar waxaan ka hadlayaa waxaa weeye guushii doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, dabaaldegiisii ayaanu ka qayb galaynaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa uu u weheliyo safar shaqo, kaasi oo ku saabsan iskaashi ganacsi oo ay wadaagi doonaan Puntland iyo weliba dowladda Jabuuti.
Waxaana kaloo ii wehelaya safar shaqo oo ah la xiriirta xiriirka ganacsi, siyaasadeed, dhaqaale ee ka dhexeeya Puntland iyo Jabuuti, oo runtii aada moodo hadda in wax badan oo xiriirihi uu naga dhexeeya dalkaas. Waxaan rabnaa marka in la horumariyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhanka ganacsiga, siyaasadda iyo wada shaqeynta dhanka amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo aanu wadahadallo badan ka yeelan doono madaxda dalka Jabuuti. Intaas ayuu ka kooban yahay socdaalkayagu. Socdaal 2 beri qaadan doona weeye, 3 beri meelahaas haddii u badatay insha Allahu. Kabacdina dalkan dib ugu soo laaban doonaa. De khayr iyo guul baan rajeynayaa, Ilaahay inuu roob khayr qabana siiyo, abaarta naga saaro, wadankii oo amniga oo silmiyana aan dib ugu soo laabto haddii Ilaahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii uu madaxweyne Gaas shir saxaafadeedkiisa uu ku guda jiray ayaa waxa ay isku dayeen wariyaasha in madaxweynaha ay su'aale ka weydiiyaan arrimaha dhaqaale ee dalka ka jira iyo weliba dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso toddobaadkii tegay iyo sidoo kale sixir bararka ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, balse madaxweyne Gaas waa uu ka gaabsaday su'aalahaasi in uu ka jawaabo. Xasan Heykala, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Caydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay in uu ku qancay xilka qaadistii lagu sameeyey. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddoomiyihii maxkamadda sare Abukaate Caydiid Ilka Xanaf ayaa kulankooda kadib oo warbaahinta uu la hadlay guddoomiyihii shaqada laga fadhiisiyey ayaa waxa uu sheegay in khilaaf ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey inuusan saameyn uusan ku yeelanaynin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uu ku qancay xilka qaadista lagu sameeyey.
Halganadii Soomaalida ee xornimada lagu noqonayay oo dhanna waan ka soo wada qayb galay. Marka wax badan baa dalka igaga jira, dalku inuu dhismo oo wax noqdo oo mid noqdo, wax badan ayaa igaga jira oo aan ka soo qabtay ama aan ku leeyahay. Hadday sidaa tahay, kolley aniga oo shaqadiina aan dhammaysanayo oo dee nin weyn baan ka tegay waqtigeedii.
Kolay anigu haddii la yidhaho crisis dowladeed iyo crisis dastuuriya oo aniga shaksi ahaan igu saabsan, aniga shaksi ahaan ii ah, ma jecli. Dalku sharci buu leeyahay, waa dhab. Wixii sharcigu yahayna waa sidiisii.
Ciidiid Ilka Xanaf, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, ayaa waxa uu sheegay in ka badan nus qarni inuu ka shaqeynayay midnimada dalka Soomaaliya, uuna sidoo kale xilal kala duwan uu kasoo qabtay dalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in waqtigan uu kasii shaqeyn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Iskaga tegayaa shaqada intaan hayay, ka tegi maayo. Waan dhowaanayaa, meelahaasaan ku dhowaanaya, waan ogaanaya, waan la soconaya wax walba dalka dambe igaga jirta oo wax weyn baa iigu jira intaan nool ahay, iga bixi mayso wadaniyadda iyo midnimada igu jirta dalkan. Markaan imina waxaan imi 1994kii, 1994kiina waxaan u imi midnimo dal. Ilaa intaana midnimada dalkan ayaan waday. Xildhibaan baan noqday, wasiir baan noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan soo noqday. Dalka intaasoo inagoo yarna waan usoo shaqeeyey, wax badanoo shaqa iyo mushaharna waan ka qaatay. Kolley dhibaato marka aniga nin ardan aniga tahay, anigu shaqa aan sii hayo oo aan ku sii jiro, anigu waa shaqa aan jeclaysanayo, dalka dhibaato u gaari mayso, uga iman mayso. Sidaasay igu ogaanaysaan.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan ayaa saaka ka duulay magaalada Hargeysa isaga oo kusii jeeda dalka Jabuuti, halkaasuu uga sii gudbi doono magaalada Dubai kadib marka uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Warkan waxaa noo soo diray wariye Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilan, ayagoo kusii jeeda magaalada Jabuuti, caasimada waddanka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiis ka hor intaanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha Cigaal waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka xilli ay ku sugnaayeen xarunta qasiga madaxtooyada. Waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale safarkiisa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka guud ee qasiga madaxtooyada Somalilan. Bixiya ujeedada socdaalka madaxweynuhu ku baxay dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Dubai iyo sidoo kale magaalada Jabuuti, afhayeenka guud ee qasiga madaxtooyada Somalilan, waana kan afhayeenka oo faahfaahinaya.
Socdaalka Jabuuti ee madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga weheliyaa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee dalkiisa. Caleemasaarkaasi oo ku qabsoomaya xarunta dalkaasi ee Jabuuti Axadda beritola ah, 8da bisha shanaad 2016. Ka qaybgalka madaxweynaha Mudane Axmed Silaanyo ee caleemasaarka walaalkii Geelle waxay ka dambaysay martiqaad rasmi ah oo ay madaxweynaha u soo gudbisay dowladda Jabuuti. Xubnaha madaxweynaha u raacaya dalka Jabuuti waxay kala yihiin marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamine Sheekh Maxamed, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha Mudane Cali Axmed Cali, guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Boqoolidda madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee Jabuuti waa maanta oo ah 7da bisha shanaad 2016. Markay soo dhammaystaan caleemasaarkana dalka ayay dib u soo gurya noqonayaan haddii la yidhaahdo, iyagoo kadibna u diyaar garoobi doonaa safarkooga ay ugu kicitimayaan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wafdigani uu horkacaya madaxweynaha Somalilan islamarkaana socdaalka ku gaadhaya magaalada Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Dubai ee xarunta iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa qaadan doonta muddo ku siman toddobaad, iyadoo ay ku welinayaan marwada koowaad ee qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xogayaha gaarka ee madaxweynaha Somalilan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, magaalada Hargeysa.
Cuqaal, odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xilal laga qaaday, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha. Wariye Ciidruus Beershiya ayaa warka noo soo diray.
Shirkoodan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa odayaasha beesha Habaryoonis ee asal ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto xilalka ay xaqa ugu leeyihiin gobolka Saaxil, oo sida ay sheegeen xilalkaasi ay ka hayeen laga qaaday. Waana kan Jiif Caaqil Siciid Martiila oo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi.
Walba midhsiibayso in aanu ka hadalno ayaanu u soo jeesanay, taasoo ah maanta ayaa war baana soo gaadhay la yidhi maareeyihii biyaha waa la bedelay, isagoo madaxweynihii maqan oo safar ku maqan caleemasaarkii Jabuuti ayuu warkaan suna soo gaadhay. Wasiirka biyahana ayaa warqadda qoray, waxaana ka shaqaynaya oo aanu ognahay mas-uuliyiin reer Saalxila oo kolleyba laba ah sida naloo sheegay. Macalcune wuu soo bixi doonaa. Beddelkaana wasiirku la tashi markuu ka helo madaxweynaha ayuu ninkaa bedeli karaa. Waxaanaanu u sheegaynaa dalkan xuquuq baanu ku leenahay, dad ku nool baanu nahay, ummadda Somaliland baanu la mid nahay. Suurtogeli mayso in xukuumadda wixii ku jirayba la wada siibo. Haddii aan soo qaado intii madaxweyne Siilaanyo uu xilka hayay, sida beelaha kale wax ka duwan baa annaga ay xukuumaddu nagula dhaqantaa. Maxaa ka mid a? Janankii Maxamed Cabdaa dhintay, cid kalea lagu bedelay. Safiirkii Nairobi baa dhintay, cid kalea lagu bedelay. Safiirkii Sweden baa la bedelay, cid kalea lagu bedelay. Safiirkii Etoobiya la bedelay, cid kalea lagu bedelay. Barasaab ku-xigeenkii Berbera la bedelay, cid kalea lagu bedelay. Agaasimihii howlaha guud baa la bedelay, cid kalea lagu bedelay. Maxaan dhahaayay, xisaabiyihii haamaha ayaa dhintay, cid kalea lagu bedelay. Agaasimihii kastamka ayaa dhintay Dalmar, cid kalea lagu bedelay. Maxaan dhahayay, taliyihii taliya ku-xigeenkii qaybta ayaa la bedelay. Maxaan dhahayay, imika ugu dambeysay ayaa biyihii la bedelay. Waa intaa weliba anigu ka xasuusto. Ka laga bedelaa lagu bedelaa wax caanaday soo maad garan halkay u dhimatayna. Imika waxaad moodaysaa dee iska daa cid kale oo biyihii lalahaa xukuumaddu ay tiri dhinaca tan loogama maarmo. Waxaan leeyahay wasiirkaa biyaha, adeer beel baad ku fadhidaa, kaasuna beel buu ku fadhiyaa. Hadda haddaanu wax kala garan weyno, habeenkii baanu isu tegiyo afkaanu isa saari, mid kalena waa samayn karnaa. Dee berigii hore waxaa la odhan jiray, war inankaasi muxuu inooga jeedaa? Biyuhu waa mar oo uu yidhaa saxeexuu kula leeyi, kolna uu yidhaa waan ku bedelay. Waxaanaanu leenahay waxaad moodaa annaga Berber imanka maayar ku-xigeen baa ku hadhay, dee kaana farta u taag waa iska tago. Taana sidaasaan leeyahay. Waxaan kaga tegayaa odayada iga dambeeya inta kale odhan doonee, cidda waxaa gashay waanu ognahay. Waxaan beerkiina dhigayaa waanu ognahay, hadhowna yiima soo qosli doontid. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Geesta kale odayaashani waxay sheegeen in saddexda xildhibaan ay ku leeyihiin golaha deegaanka Berbera inay kala bixi doonaan ciddii loo soo magacaabayana ay dowladda khusayso. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waana kan oday Xariir Dhakabuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Taariikhduna way isdaba socotaa. Saddex xildhibaan baa jooga iminka meesha oo golaha deegaanka ah, saddexduna berri ha is casilaan. Ciddii qaadanaysa ha qaadatee, kuma jiro. Wixii ka soo baxana waa la eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuna caban mayno, kula calool xamuun mayno. Cidda waxaan wadana waanu ognahay. Xukuumad sare maahee waa hoosta. Iyagana waxa ay sameeyaan taariikhda u gelaya nin walba.
Dhankiisa Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Caaqil Afi ayaa dul istaagay shakhsiyaad uu sheegay inay ka dambeeyeen fartana kula jiraan xilalka ay ka hayeen gobolka Saaxil ee laga qaaday. Waxaanu si gaar ah Caaqil Cabdiraxmaan fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo.
Wixii kale ku darsan waa kaa doonina oo kaaga fadhinaa. Maareeyaha la leeyahay waa la bedelayaa, ee imika adoo maqan la leeyahay waa la bedelayaa. Waxaanu ku leenahay haddaad raalli ka tahayna waa la bedeli, haddaad raalli ka ahayn oo lagaa hoos shaqaysanayo ragga la sheegayo ee aanu ognahay ee magacyadoona loo sheegay ee hawshaa wada ee uu ka mid yahay Cali Logole, annagaa caddayn noo sheegayne, Cali Logole ka mid yihi ee Ramaax ka mid yihi. Haddii aanad kuwa hawshaa wada aanad la ogeyn, madaxweyne halkiisa wuu joogi, haddaad la og tahayna wuu iska tegi. Anigu waxaan ahaa cuqaashii ka hadlaysay maalintii Aamina Weris xilka loo diiday ee shaqada loo diiday, cuqaashii ka hadlaysay baan ahay lahaa xaq looma laha in loo diido. Siilaanyo waxa weeye waa nin mucaarid ah, waa muwaadin reer Somaliland. Mucaaridnimada iyo reer iyo wadanimada kala waxaan ahaa cuqaashii lahayd Aamina Weris xaq loo shaqada la siiyo. Maanta xilalkaa waxay raggaasi ku waayeen ee xilalkaa gobolka Saaxil looga tirinayaa inay Cirre isku reer yihiin weeye, inay Cirre isku reer yihiin weeye. Arrinkaas waa qalad. Ina Cirrana waa muwaadin reer Somaliland oo cod buu doonayaa, reer Somaliland baa cod ka rabaa. Madaxweyne adoo kala oo sii shartaad mucaaradka waa haduu maanta yahay.
Haddaba isku soo wadaduba, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay isu soo tariyey waayitaanka xilal mas-uuliyiin ku abtirsada beeshani, sida taliya xigeenkii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, barasaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil, isuduwihii howlaha guud ee gobolkaasi iyo maarayihii wakaalada biyaha ee gobolka Saaxil oo maanta la shaaciyey in xilkii laga qaaday. Waxaa isna hadda xilka haya gobolka Saaxil oo kasoo jeeda beeshani maayir ku-xigeenka degmada Berbera, iyagoona sheegay odayaashani inay iyagu xilkaasi ka qaadi doonaan. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Banaanbax lagu taageerayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kalena lagu taageerayo xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan noo soo diray.
Banaanbaxyaal u badnaa haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddo ku dhow 4 saacadood u taagnaa fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, soo dhoweynta xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka. Boorar ay ku xardhanaayeen dhammaan ujeedooyinka isku soo baxan loo qabtay ayaa gacmaha waxaa ku sitay dadweynaha ka qayb galay banaanbaxa oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqayeen erayo kale oo muujinaya taageerada ku aadan in laga shaqeeyo cadaaladda iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa banaanbaxyaasha dadka dhigaya goobta kula hadlay.
Waxaan asigana aan u mahad celinaynaa raggii garwaaqsaday tillaabtii hore u qaada madaxweynaha jamhuuriyadda ee soo dhoweeyey ee oggolaada go'aankaas, sidii guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf oo asiga aqbala go'aankii madaxweynaha, iyo wariirii guddoomiyihii rafcaanka oo asigana aqbalay maaragtay tillaabadii u qaada madaxweynaha. Dhammaanteed waxay muujinaysaa isu soo bixiinaan iyo oggolaashada raggaas ay oggolaadeen tillaabtaas la qaaday. Waxay muujinaysaa dad horuu socdadaan wada nahay oo kulligay baan cadaalad wada doonayno, maxaa yeelay boorarka waxaa noogu qoran cadaaladda waa tiir ka mid ah tiirarka bulshada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan Doctor Ibraahim Iidle Sulaymaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, iyada oo Ceydiid Ilka Xanaf xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaana dhinaca kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Maxamed Ciise, Somali Cable, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa dib loo furay kadib banaanbax ka dhacay magaaladaasi. Khadar Karar ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, taliska qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa saaka shir la qaatay bulsho ka gadooday sicirka maciishada iyo lacagta doolarka oo sare u kacday maalmihii u dambeeyey suuqyada waaweyn ee Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Dadkan oo dareenkooda ku cabiraya banaanbax kooban oo ahaa inay albaabada isugu dhuftaan goobahooda ganacsi ayaa sheegay inay doonayaan in dowladdu ay wax ka qabato arrintaas, taas beddelkeedina ay u hoggaansamaan awaamirta dowladda.
Nabadoon Khaliifa oo Cali oo ka mid ahaa nabadoonnada maamulka gobolka Nugaal iyo shacabka gadooday kulan la qaatay ayaa sheegay inay maamulka gobolku u sheegeen in la dhagaysto cabashada dadka shacabka ah, ayna ku qanciyaan in ay ganacsigooda furaan.
Kabacdi halkan waxaanu u nimi xoogaa yar oo mudaharaad ah oo ka dhacay oo ku saabsan xoogaa sicir bararka bulshadii, dadkii danyarta ahaa iyo qudaarleydii iyo dadkii hiliblaha ahaa iyo dadkii suuqa ayaa xoogaa waxay ka cabanayaan in sicirkii ku kacay doolarku, qiimihiisi meel sare uu gaaray. Waxa ay wax kula degi jireen ama wax ku qabsan jireenna ay doolarkii ahayd, doolarkiina ay mala yihiinba meelay u raacaan. Arrintaas iyada oo la og yahay wacyiga iyo xaaladaha iyo sida wax u jiraan, maamulku waa ka hortegay oo waa la joojiyey. Kabacdina gobolkaa lagu wada shiray oo dadkii ku shiray dhinacyadii kala duwanaa, hadda bulshada iyo maamulkii iyo dhammaan, waxaa lagu heshiiyey in gadaal loo furo magaaladii dhammaanteed, ganacsigii uu socdo. Haatanna sidaad u jeedaan meel kasta waa la furay goobihii ganacsiga, waxna dadkii hadday ku soo socdaan, waxna waa la furay.
Oo ka cabanaya sixir bararka kacay, lacagta noohooyinku keenayaan oo cagabadannada la saarayo oo dhibka badan muxuu ahay dalkayaga iyo dadkayaga u geysatay oo sixir bararka nagu kicisay. Waxaanu dirsanay guddi, waxaanu tagnay, waxaa noo yeeray gobolkii, waxaa noo yeeray degmadii, waxaa noo yeeray xildhibaanadii, waa nabadoonnadii, waa lala shiray. Halkaa shir jaraa'id baa ka dhacay, waa lagu heshiiyey in muxuu ahay. Waxaanu kaloo ka cabanaynay lacagta 500 in la socodsiiyo, shantii lacagtii waxa weye 500 ahayd in la soo celiyo, waa naga aqbaleen.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faroweyn ayaa dadka shacabka ah kula hadlay suuqa weynaha ee qudaarta magaalada Garowe ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan sicirka maciishada kor u kacday.
Waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Hadda meeshaan joognaa waa Inji. Cabashaana soo gaartay dadka ganacsatada ah oo weliba suuqlayda ah oo dadku meeshu u badan yahaya oo xoolaha kuwa gatay kuwa qudaarta ay ka cabanayaan sixir barar. Waxaan anigu ogahay dadku waxbaa la buunbuuniyaa, waxaa la yidhaha mudaharaad baa dhacay. Wax mudaharaadi horta idinkuna waa u jeedaan, anna hadda waa idiin sheegay, magaalada mudaharaad kama dhicin, laakiin meheradaha la xiray. Waxaana laga hadlayaa cabashada in la soo gudbiyo. Guddigii ganacsatada waa is aragnay, cabashadii waa dhammaynay, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo in sixir bararkaa ku yimid doolarka oo intii uu fadhiyey kor u kacay, arrintaas in la xalliyo. Arrintaas waa lagu jiraa, waana u ballanqaadnay, waana ku heshiinnay. Maxaa yeelay dadkaa loo shaqeeya, dadkuna inay cawdaan xaq bay u leeyihiin, iyagoo wax shoo baraa iyo wax dhibaataa midna aan samayn. Xafiiskay noogu yimaadeen, waa soo heshiinnay, waa isa soo raacnay. Haddana waxa weeye ganacsigu waa furan yahay. Waxaanu rabaa qof walba inuu shaqadiisa wato. Qofkii cabasho qabaa hadda kadibna siduu maanta u yimi xafiiska gobolku oo wakiilkaa dooda waa u furan yahay. Waxaana ballana inaannu wax ka qabanno waxa idinka dhibaya, waayo waxaa yeelay wixii idin dhibaya annagaa dhibaya, dadka iyagii baa tihiin, dowladda annagaa idina. Intaasaan kusoo gabagabay.
Tan iyo markii ay dowladda Puntland daabacday lacag shilin Soomaali ah ayaa waxaa isa soo taraya cabasho ka imaanaya dadka shacabka ah, taas oo ahayd inay suuqyada waaweyn ee Puntland soo gashay lacag aan ahayn tii dowladdu ay samaysay. Khadar Karar, Somali Cable TV, Garowe.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray mooshin ay xildhibaanada baarlamanka ka gudbiyeen beelaha ka maqan xubinnimada baarlamanka. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan soo dirtay.
Xilli dhowaan xildhibaano gaaraya 83 mudanayaal ay keeneen mooshin ku aadan in beelaha dulman ay helaan ka mid ahaanshaha xubinnimada dowladda ayaa waxaa Muqdisho maanta ka dhacay munaasabad ay qabteen beelahaasi dulman, kaa oo ay ku taageerayaan mooshinkaasi la geeyey golaha shacabka. Waxa ayna taageereen xildhibaanadaasi iyagoona u mahadceliyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Kuwani waa qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii ka hadlay munaasabadda, iyagoona jeediyey hadallo ay ku taageerayaan Xildhibaanada.
Aadka iyo aadka muxuu ahaa isugu dhiirigeliyey inay ka hadlaan muxuu ahaa arrintan soo taagneed 25-kii sano oo muxuu ahaay dulmiga lagu sameeyey beelo oo muxuu ahaa laga tegay oo micnaha runtii aan dhihi karo muxuu ahay waa xildhibaanadii ugu horeeyey muxuu ahay cadaaladda wax ka qabta. Kolley waa ugu mahad celinayaa.
Xaquuqdaynaa maqan.
Xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta Soomaalinimo dareema in ay beelo Soomaaliyeed oo ayaga la mid ay qatan yihiin dareemaan, horta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Kuwa mooshinka geey iyo kuwa ogolaan doona intaba waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, saddex jeer in baarlamaanka Soomaaliyeed la kordhiyo oo dhowr iyo toban kaambeelood aan toora laga xusin wax dhacay maaha. Haddii aad idinka garateen in beelahaas xaquuq loo raadiyey, aad baad u mahadsan tihiin.
Beelahan hadda maanta halkan fadhiyo oo mooshinka laga geeyey waxay kasoo jeedaan beelaha gobonimada iyo midnimada dalkan uu ku shaqaynayo, uu ku faanayo oo caalamka ugu faanayo iyo wadajirka iyo midnimada lagu faanayo dalkeena uu ku dhisan yahay dadka keenay baan nahay annaga.
Ugu dambeyntii Ugaas Barre Salaad ayaa sheegay in ay hadda tahay bilaaw wanaagsan oo u soo hoyatay beelahaasi dulman.
Waxaan muxuu ahaay aan u mahad celinaa oon si gaar ee ugu mahad celinaa 83dii xildhibaan ee mooshinka geysay. Kuwo kale oo xildhibaanada Soomaaliyeed ah ayakana waxaan ka rajaynaynaa inay mooshinkaas si wanaag ah ku taageeraan. Dad Soomaaliyeed baan nahay.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay gaabis ay ku tilmaameen in ay kala kulmeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka gaabiyey qaadashada kaararka codbixinta. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraydee sidooda jirka ugu qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ku leeyihin magaalada Hargeysa, xubnahan ka midka toddobada xubnood ee komishankaasi ka kooban yahay, sidoo kale saraakiishan kala matalaysa asxaabta siyaasadda dalka, ay waxay si wada jira u shaaciyeen in lasoo afmeeray wareegii koowaad ee diiwaangelintii sida taxanaha uga soconaysay gobolkan Maroodijeex. Waxaanay sidoo kale xubnahan ka tirsan komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu ka dayriyeen, islamarkaana saluug fara badan ka muujiyeen qaabka shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex ay u qaabileen qaadashada kaadhka diiwaangelinta.
Koowaad ee diiwaangelintu uu ka soo dhammaaday gobolkan Maroodi Jeex ee uu ka socday, waxaa inoo soo hoyday xalay ilaa saqdii dhexe ilaa saaka waa berigii goobo dhan ilaa 104 goobood oo ahaa goobihii aynu diiwaangelinta ka bilownay, ee ha ahaadaan Cadaadley, Dacarbudhuq, Daarusalaam, Sabawanaag iyo Faraweyne, ee ahaa ka baxsanaa degmada Hargeysa iyo degmada Sallaxley ayay inoo soo hoydeen. Markaa weji ka mida wejiyadii gobolka ayaa si khayr badan oo nabadgelyo ah runtii inoogu soo hoyday. Waxa aan dhammaantood si nabad qabaa runtii ayay inoogu soo hoydeen. Shilal yaryar oo gabadhi wax dhacay waa jireen, laakiin dadna waxbay nagama noqon. Wejigeedii koowaad oo inoo soo dhammaaday baynu sheegaynaa wixii degmada uga dibadda uga baxsan iyo degmada Sallaxley. Waxaanu sidoo kale aanu ku dhiirigelinaynaa in diiwaangelintiina la sii wado Hargeysa gudaheeda, dhammaanna doontayda wejigeeda koowaad 13-ka bisha May oo ah Jimcaha inagu soo aadan.
Xigay gobolka Awdal oo runtii aynu ka wada rayno in abaaro baani ka dhaceen. Goobahaanu soo marray ilaa 80 baa ka mid ahaa tii oo halkaa lagu aasay dadkii abaaraha u dhintay. Haddana kiyo waad yaabaysa ilaa habeenkii 8 habeen lagu gaadhay. Midna abaaraha ka socday, midna bilow buu ahaa. Waxaa loo qaadan lahay caasimaddii Somaliland Hargeysa, oo cid kasta oo Somaliland ama siyaasi ha ahaada ama ha ahaada ay madaxdooda joogto, in kaalintii laga filayay aanay ka muuqan. Waxaanu ku saarnay komishinka qaranka culays ti oon gobollada kale aan nala qabin.
Gobolladii ay ka soo gabagabowday diiwaangelintu sidaa way idin soo eegayaan, fiiro gaarana way idiin leeyihiin, indho gaarana way idiin leeyihiin, tiradiinna iyo codkiinana way eegayaan, sidii hawshaasi u socota diiwaangelintuna way eegayaan. Kolley gobolladu tir ahaan iskuma faraxsanaa inuu gobollo gobol ka bato, gobollada kale oo dhammina kuma faraxsana inaad ka badataan gobol qura. Sidaa aawadeed, maadaamuu arrinku sidaa yahay, waxaan idinka codsanayaa oon idinkula dardaarmayaa markii wiiggii hore idinsoo dhaafay ee wiiggii dambe bilaabmay inaad wiiggan dambe isdiiwaangelisaan.
Waa in la barbar galaa oo waajibaadka dowladdu ku leedahay iyo dalku ku leeyahay dadweynihii fuliyaan, oo ah Inay doortaan markay doorasho timaado qofkii xukumi lahaa ee u arkaan inuu yahay ka ugu habboon. Si taa loo gaadho waa in diiwaangelin la helaa. Diiwaangelintii gacantiinay ku jirtaa, mar baana idin soo maraysaa dadweynuhu. Waxaana halkaa laga yaro dareemayaa inaanu waajibaadkii markaanu Hargeysa ka hadlayno uu wax dhiman yihiin, ay wax dhiman yihiin. Ma lihin kama idin soo bixin, waxbaa dhiman. Waa intaasood kasii badisaan, waxaanu jecelnay inaad kasii badisaan, markaa jaaniska aad ka faa'iidaysataan. Waa 7 cishoo dambe oo maanta ka bilaabmaysa ayay sii soconaysaa, wixii ka dambeeya waa koomaysaa. Haddaba ma dhow intii layscanaanan lahaa, intay calooshu buki lahayd, intuu uurku buki lahaa cagtu buki lahayd, uurku intuu uurku buki lahaa cagtu ha bugto. Waa inaad u soo lugaysaan, u timaadaan goobaha.
Dhanka kale shaaciyeen haba yaraatee aan musharaxnimadooda waxba ka jirin musharaxiin boorar ku dhejistay gudaha Hargeysa, islamarkaana tilmaamay inay yihiin xildhibaano ka tartami doona doorashooyinka aqalka baarlamaanka ee foodee nagu soo haya, iyagoona awaamiir faray maayirka caasimadda Hargeysa oo Faysal Maxamed.
Uu murashax noqon karaa waa marka xisbiyada qaranku ay soo gudbiyaan liiska murashaxiinta, ha noqoto baarlaman ama ha noqoto madaxweyne ha noqoto. Inta ka horeysa labada ee aanay axsaabta qaranka ka iman murashaxnimo aanay ka iman, murashax keliya oo jira totally ma jiro. Qadiyadda xisbiyada qaranku way ka hadleen, annaguna waanu ka hadalnay. Xataa maayarka maandhood baanu kala hadlayna waar boodharkan ku yaala gidaaradu waa sharci darro, because qofka liiskan lama soo murashax ma sheegan karo. Qofku murashax wuxuu noqon karaa marka liiskaasi uu soo gaadho komishanka doorashooyinka qaranka.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada.
Maxamed Cabdirasaaq ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waatan mar kale Kiin Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqana ayaa Maxamed Cabdirasaaq waxa uu ka sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka oo ugu horeyn uu daahfuray xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu yahay mid ka soo bixi kara.
Waxyaabaha xusida mudan oo aan maxaa la yidhaahdaa Maxamed lagu xusuusan karo waxaa ka mid ah shaqooyinka uu la shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliya maanta ka dhisan, oo shuruucdiisa ha ahaato ama ha ahaato xeeroosaadkiisa ha ahaato, oo run ahaantii uu yahay qofka ugu muhiimsan oo saldhigga u noqday oo maxaa la yidhaahdaa kaalin weyn ka geystay, oo maanta baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ugu weyn ee qaabka u shaqeynaya dadkii saldhigga u ahaa inuu maxaa la yidhahdaa nidaamyada u sameeyo. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo firfircoonnimadiisa aan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii kulan ka soo qayb galay ayaa dhankiisa asna waxa uu ka hadlay is-soo sharaxitaanka musharaxa.
Inaba aada uga sheekeeyey oo dhallinyarada ah, anugu waxaan iqiinay aabihiis oon isku jiil ahayn. Firfircoonida aad aragteen iyo wax aad ku tuumaysaan oo dhan halkaasa ka timid. Halgabow ahaa aabihiis, wuxuu ka mid ahaa golihii sare kacaanka, ma garanaysaa, nin firfircoon oo wadani ah oo wadani ayuu ahaa.
Maxamed Cabdirasaaq oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa gabagabadii kulanka khudbad uu ka jeediyey waxa uu tilmaamay in dowladda haddii uu ku guuleysto in madaxweyne uu ka noqdo in dowladdiisa ay la imaan doonto isbeddel buuxa.
Dowladaydu waxay xaqiijin doontaa inuu jiro jawi ay haweenku si firfircoon oo u dhiganta tan ragga ay siyaasadda waddanka uga qayb qaadan lahaayeen. Annagoo maanta joogna magaalo madaxdeenna, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo musharaxnimadeyda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageeradiina iyo taageerada malaayiin kale oo Soomaali ah oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aan u wada istaagno inaynu ka bedelno waddankeenna mid lagu yaqaano saboolnimo, colaad, oo aan u bedelno waddankii ugu isbeddelka weynaa dunida, oo ah mid ku kabtay ama ka soo kabtay burbur, berrina noqday mid nabad iyo barwaaqo ah.
Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa sheegay in ay dadkii abaaraha ku ceyrtoobay ka caawin doonaan beera qodaalka. Cabdirashiid Baalgore ayaa warkan soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, guddida abaaraha gobolka iyo madaxda tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Kulankani oo ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii beero qodaalka looga taakuleyn lahaa dadka abaartu riiqda ba'an kaga tagtay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ee heer gobol. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Inaynu ku dhawaaqno oo ku baaqno inay si rasmi ah u bilaabantay wejigii labaad ee gurmadka dadkii abaaruhu ay aafeeyeen. Wejiga labaad oo ah beero qodaal loo qodayo dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen abaarihii kululaa ee nagu dhuftay, waxa ay ka kooban yihiin guud ahaan 15,500 oo saacadood. 15,500 ee saacadood waxaa looga faa'iideyn doonaa 5,160 qoys oo gobolka Gabiley ka tirsan. Qoyskiiba waxaa loo qodi doonaa 3 saacadood ayaa loo qodi doonaa. Dadka ka faa'iideysan doona ee looga faa'iideyn doono mashruucan waa dadka danyarta ah ee ugu jilicsan gobolka. Doonaa xaddi lacageed oo ay tiradiisu tahay 155,000 oo dollar. Lacagtaasi waxa ay naga soo kala gaadhay 125,000 oo dollar waxay naga soo gaadheen guddida abaaraha ee heer qaran. 25,000 waa baaqiyaad tusaalixaadkii guddida abaaraha ee heer gobol. 5,000 waxay naga soo gaadheen hay-ad muxsinada oo la yidhaahdo Alfatras. 155,000 ee dollar ayaynu hawsha wejigeeda hore ku bilaabi doonaa. Wixii kale ee Ilaahay naga soo geliyay dadkana waaynu sugi doonaa.
Ilaahay mahadaa ka gaadho, roobab aada u waaweyn oo biyo badan baa guud ahaan gobolka ka da'ay. Guddida abaaraha oo hormeed ku yahay barasaabka gobolku waxay maantana goobjoog u yihiin sida aynu nimcada uga faa'iidaysan lahayn ee dadkii dhibta abaartu saamaysay aynu wejigii labaad u gadogeli lahayn oo ah beero qodaal, maadaamuu yahay gobolku gobol beeraleeya, dadkeennuna ay yihiin dad ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Kolba salaadii joogta ayaa la tukadaa. Maanta nimcadaa taagan si ay dadkeennu uga faa'iidaystaan oo aynu u suuro gelino, Ilaahay subxaana wa tacaalaana aynu ku weydiisanno inuu sarac inoo soo saaray, dadku insha Allahu tacaala ay noloshooda kula tacaalaan. Waxaan halkan u joognaa inaynu 15,500 oo saacadood oo guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan laga qodi doono aan maanta bilowgeeda gudagallo. 15,000 iyo
Idiin sheegaya kulley hawshan imika gacanta lagu hayo waa qodaalkii beeraha, waana beeraha roobka ah ee ka soo baxda cuntadu. Waan la soconaa abaarihii nagu soo dhacay, waxaa u badnaa in haysto waxay cunto la'aan, cuntadii dadka iyo cuntadii xoolaha. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dadka beeraleyda ah inay xoogga geliyaan siday soo saari lahaayeen cuntadii xoolaha iyo kuwii dadkaba. Waxaa kaloo soo jeeday.
Rashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan dardargelin ah la qaatay guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray Khadar Hanada.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa maanta kulan la qaatay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Kulankani oo diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa waxay ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer oo ugu horrayntii ka hadlay kulankani ayaa tilmaamay in sanadkani uu ka duwanaan doono xuskii loogu dabaaldegi jiray 18-ka Mey.
Maanta waxaan isugu nimi dardargelinta hawsha 18 May oo fooday nagu soo hayso, muddo 11 cishii ka hadheen. Guddida halkan fadhida aad arkaysaa waa guddidii qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer. Guddida waxaa madax u ah guddoomiyaha degmada, waxaana ku-xigeen u ah guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka.
Guddida intii aanu magacawnay weli isuguma iman maanta si ay u dardargeliyaan hawshii oo isaga yimaadaan ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Hawshii baanu qaybsannay qaabkii aan u geli lahayn iyo sidii aanu sanadkan, maadaama ay ka duwan tahay 18 Meeyadii hore oo waa 25 guuradii, waa rubcu qarni. Mar labaadka gobolka Togdheer ama degmada Burco waa meeshii laga aasaasay ama laga taagay goonistaagga Somaliland. Markaa sanadkan waxaanu doonaa wax ka yara duwan sanadadii hore wixii aanu sidii loo xusi jiray inaanu xusno. Waxa sanadkan nagala soo qayb gelaya oo noo ah farxad inuu madaxweyne ku-xigeenka qaranku noo iman doono insha Allah biidnillah, uu nagala qayb gelayo xafladda maalintii iyo taabeenkiiba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kaloo ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay si mugle uga qayb qaataan dabaaldegga xuska 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaan leeyahay dhammaan wixii laydinka bartay awalba laydinku yaqaanay gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaad muujisaan sanadkan oo ah sanadadii hore ka duwan saan soo sheegay, in aad xaflad qiimo leh oo gobol iyo degmaba aanu iska kaashanno oo aynu weliba number one ku noqonno sanadkan inaad samaysaan baan idinku wacyigelinaya insha
Maalinta 18-ka Mey waa maalin ku suntan qarannimada Somaliland. Magaalada Burcona waa goobtii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu magaalada Boorama kaga dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kaasi oo qabanqaabinaya munaasabadaasi.
Badhasaabka gobolka Awdal mar uu maanta xafiiskiisa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal warbaahinta ugu warramayey waxa uu ka warbixiyey guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kuwaas oo ka kooban 12 xubnood. Dhanka kale, badhasaabku waxa uu baaq u diray qaybaha bulshada kala duwan, waxaana ugu baaqay in ay dhegaystaan islamar ahaantaana ay ka warsugaan go'aamada ay soo saaraan guddiga qabanqaabada 18-ka Mey.
Waxaa inoo yeedhin doona magacyada xogayaha. Waxaa kalaan runtii ugu baaqayaa ganacsatada iyo laamaha dowladda dhammaantood in cid walba waxa loo qoondeeyey, hadday tahay dhaqaalaha lagaga qeybgelayo iyo hadday tahay hay-adaha dowladdaba, iskuullada, in qaabkaa ay guddidu soo saartay in ay kaga qayb galaan. Qolo walbana sideeda aan qiimeyn ugu samayn doono sidii sanadkii hore oo kale haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u tulnay markaasi qaadhaankii la weydiinayay dadka waanu u tulnay. Xukuumadda laftigeedu howl badan ayay gashay ilamaa iyo wasaaradaha, wasaarad walba 25% ayaa laga jaray kharshiyaadkoodii. Aad iyo aad baan uga xunay. Haddana waxa weeyaan, maadaama ay tahay sanad guuradii ama rubuc qarni aynu maanta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dowladnimo aynu kusoo gaadhnay, in aynu xuskan runtii aada iyo aada u weyneyno.
Asad Cabdi Jaamac waa xogayaha gobolka Awdal, waxaana uu ka warramayaa sida ay u kala qaybsan yihiin guddiga xuska 18-ka Mey iyo xubnaha ku jira.
Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeeka Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yunis Cismaan Aareete, kusiisumaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduus Sheekh Siciid. Wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaaye Jimcaale, ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle.
Gebagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Cumar Ileeya Jimcaale, maayo ku-xigeenka magaalada Boorama, kaasoo ka warramay guud ahaanba guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey.
Waxaan ku amraynaa ama faraynaa dhammaan meheradaha cidda laga waayo calaamadii calanka ama dabaaldega muujin weyda in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Isku soo wada duubo, arrimahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba muddo kooban ay ka harsan tahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo ah markii ay Somaliland madax bannaanadeeda kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya. Waa Nuux Kadiya, Somali Cable TV, Boorama.
Guud ahaan warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warka waxauu idinkaga imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Farxiyo Sheekh Maxameda. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.